Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taliil Biixi oo ku sugan jiidda hore dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa u mahad celiyey dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, maleeshiyaadka macawiisleyda iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo si wadajira howlgalka uga fuliyey deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ku guuleyseen inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ee laga weeraray dowladdeegaanka Soomaalida. Sidoo kale taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taliil Biixi ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Shabaab waa jabay. Jabka uu Hiiraan ku jabayo waa jabka uu Soomaaliya oo dhan ku jabay. Laga hari maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabow, waad ogeydeen shalay waxay idinku dhacay iyo daraad waxay idinku dhacay, tii koreysa waxay idinku dhacay. Ninkii ka fakadayow oo geedaha madaxa ku hayo isla ciidamadu waa laaban hayaayow, waray naftaada la carar. Ciidan laaban hayaa ma jiro, shacab laaban hayaa ma jiro. Deegaankan dadka shacabka ah oo ku nool ama dadka deegaanka macawisleyda loo yaqaano ma garanhayo waxaan ku tilmaamo ama aan ku ammaano ama aan ku hambalyeeyo, ma garanhayo runtii. Waxay horseed u yihiin sidii SYL xornimada ugu horseedka ugu ahayd iyo Soomaaliya waxay horseed ugu yihiin inay cadowga iska hor qaadaan. Annaguna ka ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa garab siinaynaa, wax alla waxaan awoodnana waa la garab taaganaha, waana ballan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar jidgala waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku socdaalayay inta u dhexaysa deegaanada Teedaan iyo Qodqod ee gobolka Hiiraan, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawac leh. Weerarkaasi ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, mid kalena lagu dhaawacay, waxaana ciidamada la weeraray oo ka tegay deegaanka Teedaan ay ku wajahnaayeen deegaanka Qodqod ee gobolka Hiiraan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay askar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya, halka mid kalena lagu dhaawacay, iyadoona saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Hiiraan ay arrintaasi weli aysan ka hadlin. Si kastaba ahaatee, weerarkani lagu dilay askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, oona howlgalkaasi horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyagoona qayb ay ka yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabelle gaaraan gobolka Hiiraan iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwa oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.